Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda, ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Berbera. Wasiirka iyo mas-uuliyiintan wehelinayey ayaa warbixinno ka dhegaysanayey howlwadeennada komishanka ee goobahaasi. Markii kormeerkaasi uu soo idlaaday ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Waxaa halkan loo marayaa wax kale maaha, waxaa loo marayaa wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan leenahay oo mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad ku celinaynaa oo hore idiin lahayn oo iminka leenahay, diiwaangelintu way naga jilicsan tahay gobol ahaan. War fadhiga ha laga kaco. Reer Berbera intay leeyihiin hadhow baynu isdiiwaan gelinaynaa abaa bishu inaga dhammaanaysaa, maantaba 10 baa inoo harsan. Waxaan leenahay oo aanu idinku wacyigelinaynaa waxa weeye diiwaangelinta kaadhka ha la qaato.
Runtii farxad weyn bay tahay. Yani waxaad gaadhaa maanta Somaliland inay gaadhay, yani siyaasadii aad u bislaatay adduunyada. Yani dad odhanaya waa dadkii footay oo kaarka qaata, yani wax lala yaabay weyn. Afrikaanka maanta marayno kaadh cod waa la qariyaa, muxuu ahaa, markaasay isku yimaadaan, laakiin Somaliland waxay gaadhay waqti ummadeedii lagu qasbayo waar qaata kaadhka oo footeeya oo ka taliya, muxuu ahaa, ciddiidii xakumi lahayd. Yani wax adduunyada loo dhigaa ma jiro Afrika markaad maanta eegto. Alxamdulilah, waynu wanaagsanay, insha Allah waynu guulaysan doonaa, waynu qaadan doonaa soodka. Fartaasaa wax xakuntaa kuwa meelaha ka qaaliya mucaaradkii waxaas waxa xakumaya waa fartaa keliya, waa soodkaaga xakumaya. Ku dooro maamulkii ciddii ku xakumi lahayd. Waa guul weeyaan. Muxuu ahaa, wasiirka waan soo dhaweynaa, Wasiir Cali.
Fariinteedu waxay tahay maamul ahaan heer degmo iyo heer gobolba diiwaangelintii wakhti yaroo kooban baa inooga hadhay, inaynu dhammaan xoojino diiwaangelinta gobolka Saaxil iyo guud ahaan qarankaba. Runtii aad iyo aad baanu wasiirkana usoo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ayaamaha yara hadhay dhammaan aan ka faa'iidaysano fursaddaasi, waa fursad qaaliya.
Dadweynaha ku nool gobolka Saaxil waa inay isdiiwaangeliyaan, annagoo idinka mahad celinayna oo idiin og inay goobuhu idinka fog yihiin, inaad kuyuuga u adkaysateen, inay diiwaangelintaasi dhabar adayg inooga baahan tahay, annagoo intaasba idiin og. Haddana waxa weeye muhiimad weyn bay inoo leedahay diiwaangelintu. Waataynu doorashada ku gelaynay, waataynu ciddaynu jecelnahay ku dooranaynay. Diiwaangelintaasi isku taxallujiya, u dhabar adayga, hana ka daalina baan leeyahay inta harsanay. Muddada inoo hadhay way gaaban tahay, muddada inoo hadhayna aynu ka faa'iidaysanno, mid meel fog jooga iyo mid meel dhow joogaba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, waxaanuu ku booriyey shacabka ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil inay ka faa'iidaystaan muddada u hadhay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah 11 maalmood.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo barbarkeeda midig taagan iyo madaxda kale faraha badan ee halkan joogta ee reer Saaxil, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa kaloo mahad celinaya qolada commissionka halkan ka shaqeynaysa gadaasheeda iyo goobaha kaleba. Anigu waxaa u yimid in bal aan soo aragno diiwaangelintii waxa wixii ka harsanaaya, hawsha siday u socoto. Inkastoo goobuhu yar yihiinoo dee loogu talagalay inay yaraadaan waqtigan oo kale, haddana hadda Saaxil way ka socotaa, waxbaa ka socsocda, laakiin waxaan doonayaa in kor loo qaado oo aad iyo aad dadkii dib loogu noqdo oo haleelka, maadaama reer Berbera ay shaqaale u badan yihiin iyo geelayaal iyo halkaas iyo in dib loogu noqdo dadkaasi iyo ay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan. De waxaa loo baahan yahay reer Saaxil aan gobolada ugu yaraanin. Ya horta meel fiican inaad soo gashaan baa la doonaya. Waxaa tirakoob kama tagana, tirakoob kama tagana. Markaa degmooyin ahaan iyo gobol ahaanba inaad dee inaydaan dee ka daalin waa soo shaqayseen, in hawsha halkaa ka sii wadaan. Waan salaamaya.
Markii kormeerkaasi uu soo idlaaday ayaa Wasiir Cali Xoorxoor uu shacabka kala duwan ee magaalada Berbera kula shaaheeyey makhaayadda Oon Xoolaad ee magaalada Berbera, halkaasi oo wasiirku uu qadar kula qaatay shacabka kala duwan. Gamta Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.